Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Weli ciladii internetka welina haysata, laakiin sida ay noo sheegeen qolada kambanigaan isticmaalno, caawa ayay ku ekaa doontaa. Berri waxay dhaheen waa si fiican ood isticmaali doontaan. Intaas kadib dhib ma laho, waxaan soo duubayaa 5 daqiiqo oo video ah. Ujeeddada aan rabo inaan maanta ka hadlaa waxay tahay, beryaha kan waxaa soo noqotay sheekooyinkii hore ee beenta ahaa ayay horta qoladii Dam Jadiid iyo kooxdii weli aada moodid inay yihiin mucaarad, iyagoo maanta dowladnimo ah ay weli sidii mucaaradka u dhaqmayaan. Ayaan rabaa inaan hal eray meeshaan ka idhaahdo. Maalinba mawduucyaa jira inaan ka hadalno, laakiin hadda waxaan soo qaadanayaa hal qodob oo ah arrintii Qalbi Dhagax ayaan rabaa inaan soo qaato. Qalbi Dhagax arrintiisa, dadka waxaan ahaa sida xog ogaalka ula socdaan horta ahay. Mideeda kale, waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, annagu horta Hawiyaan nahay, waxba nagama kala qarsoona. Qalbi Dhagax markii lasoo qabahayna Xamar buusi. Hawiyana waa in istaqaana, ilma adeertuna si fiican isu taqaana. Waxaa jira waxyaabo badan oo ceeb kugu ah. Markaad wax sheegaysid, waxaa habboon horta waxa inaad iska hubiso, fiirisid. Laakiin markii hunguri iyo dhuun iyo lacag ay ku maskax tirto, waa dhibaato. 4 sano ayaa laga joogaa mase 5 sano, 4 sano ku dhawaada laga joogaa xilligii Qalbi Dhagax arrintiisa jirtay. 4taas sano waa arkaynay waxa ficil la sameynaya, waase ka aamusneen. Waxaan uga aamusnaynaa waxay tahay, waxaan la yaabaneen kuwa sheegaya Qalbi Dhagaxaa la qabtay oo Etoobiya loo dhiibay dhahaya, ceebta ay ayagu dhex taagan yihiin oo aysan arkayn ayaa annaga noo muuqatay, ayaa annaga noo muuqatay. Marka in aysan fikirayn oo aysan maskax lahayn ayaa horta noo cad. Waxaan rabaa halkaa inaan ka bixiyo tusaalooyin. Qalbi Dhagax wuxuu deganaa Gaalkacyo, xaafadda Baraxley ee qabiilka Sacad Habargedir ay degan yihiin ayuu deganaa. Gabar Sacada ayuu meesha ku qabay. Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin inanlayaal ah oo reerkaas Sacad la degano, la jooga. Dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in qofkii adiga kula degan ee inanlayaal kula ah ee magan kuu ah in aadan baylihin. Waxaan aqaanaa odayaasha Sacad ee jooga Baraxley deganaan ogahay, dadka meesha ku noolaan aqaanaa. Dhaqanka Soomaalida waxaa weye ninka gabadha wiilka adiga inanlayaalka ku aho gabadhaada qaba ee kula degan, noloshiisa iyo amnigiisa iyo wax walba Ilaahay weyn ka siko aday dusha kaa saaran tahay. Qalbi Dhagax lama soo xadin, lama soo xadin. 3 maalmood yaa gurigiisa lagu qeynayaan ogsoonnaha oo aan ognoo la fadhiyey. Saadiq John oo taliyahii nabad sugidda ee Galmudug markaas ahaa ayaana u tegay. Haddii ninkan dembiilo uu yahay oo dowladdu ay soo eedaysay, odayaashii Sacad ee gabadha uu ka qabay ee uu la noolaa waxaa la rabay inay xabadka garaacaan oo ay yidhaahdaan: "Waryaada, ninkan aniguu nala degan yahay, waa inanlayaal, annagaa mas-uulka ah, cid ku xadgudbi kartaaho ma jirto." Waa sida dhaqanka uu yahay Soomaalida ay taha waaye. Ma laguma xadgudbi karo qofkii dembi uu ka galay, annaga ha noo timaado. Waxaa la rabay inay hadday ogaadaan in ninkan loo dan leeyahay Waxaa la rabay inay 20 wiil oo qoryaaliya ay ku waardiyeeyaan oo ay dhahaan: "Waryaada, annaga maganta loo joogtaa lama qaadi karo." Sideedana dhaqanka Soomaalida waxay tahay qofkii magan kuu ah inaan lagu dhaafi karin. Tusaale ahaan, aniga gabadhayda wiil ka qaba ee guriga ila degan ee magantayda ah, haddii maanta dembi lagu soo oogo, guriga inta gadaal u galsho yaan bannaanka fadhiisan. Markaasaa leeyahay: "War reer tolkeeyo, kaaliya, wiilka martida ii ahay ila difaaca." Markaas halkaas difaaca gelaynaa. Cidda wax ku sheeganaysaa ana io imaanay iyo tolkay, markaasaan kala garbaxaynaa. Marka ceeb waxay ku tahay, ceeb waxay ku tahay oo dhaqanka Soomaaliya ay ceeb ku tahay oo ay tahay qiso cusub oo aan la arag oo aan la maqal, wiil marti kuu ah oo gurigaaga jooga oo gabadhaada qaba inaad badbaadi kari weysidood cadow aada u loogtid. Haddiiba la dhiibay, kan dhiibay waxaa ka dembi badan oo ka ceeb badan ninkii martidiisa guriga u joogtay ama inalayaalkii gabadhiisii qabay badbaadin waaye. Ilaahaa idinku dhaashay, dhaqanka Soomaaliya xaguu kala jiraa? Berriyaa isku aaminaya, berriyaa guursanaya gabar kale oo reer Baraxley ah oo muxuu ahaa dhex degaya reer Baraxley? Maya, waxaaba leedahaba haddaan gabar ka guursado maanta way dhiibayaan berri, because dariiqaani isku fureen. Waxay moodaan waxay ammaan ka dhigahayaane, iyagaa ku ceebaysan maanta, iyaga ayaa ku ceebaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay meel kaga dhaceen dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Sababta ay tahay, martida guriga kuu joogtaahu waxaa lagaa rabaa inaad adiga ilaalisid oo aad ku fara adeegtid oo gacantaada lagala bixin. Waa sida dhaqanka Soomaalidu ahaa. Ceeb maanta. Marka labo, waxaa laga rabaa reer Baraxley inay qaataan oo ay qirtaan inay dad gun ah yihiin oo aysan martidooda iyo meertadooda iyo inalayaalkooda iyo mataqaanaa midka la degan ayaga dhex degan, war midaa xataa gabar kaa qabno adigu kula noolo kula degan ayaa la badbaadsanaya, ninkaa anigu nala degan yahay. Inay intaas aysan gelin oo aysan marti badbaadin karin oo nin soo magan galaa badbaadin karin oo mid gabadhoodaa qabaa badbaadin karin. Hadday arrintaas reer Baraxley isku qirayaan, waxaan halkan ka caddayhaynaa reer Baraxley oo dhan ama beesha Sacad inay gun tahay. Gun ayagaa qiraayo, ayagaa qiraayo. Waayo, wiil gabadhooda qaba ee la degan wixii ay u badbaadin waayeen, u ceshan waayeen, yaa ayagaa laga rabaa. Taas haddii aan dhaqanka iyo xeerka Soomaaliya xagga aan iska dhigo oo ay Soomaali markhaati ay ka tahay in martida iyo inalayaalka iyo qofkii maganta ku ah ay waajib diinina ay tahay inaan gacantaada lagala bixino, adigu aad badbaadisid oo aad ku dul dhimatid, taas waa dhaqanka midda ay qabto waaye. Tan kale aan usoo noqono. Marka Qalbi Dhagax waa uu ogaa sheekada lasoo dhisay, raali buu ka ahaa. Saadiq Joona loo diray oo aaday oo qorshaha wax ka waday. Meesha laga soo qabtay Gaalkacyo Baraxley waaye. Gaalkacyo Baraxley marka aad joogtid xuduudka Etoobiya meeqa kilomitro kuu jiraa? Markii Muqdisho la keenaayo Etoobiya u dhowe, maa Etoobiya hore maxaa loogu geen waayo? Waatan xuduudka saarane Galdogob la dhaafiyo bisay rabtaa, waatan xadka joogtaa. Waa qorsho kale waaye. Ninkaa in Xamar la keen laga dhoofiye qorsho u ahay. Kow, Gaalkacyaa laga soo waday, dhulkaa la soo maray, Cadaadaa la keenay, habeenuu ku baryey, subax dambaa diyaarad lagu soo qaaday. Waa sida xaq dhabta ah anigu aan ogsoonaha waaye oo aysan ka taagnayn laba cali ka taagnayn. Cadaadaa laga soo qaaday, airportkaa la keenay. Safiirka Etoobiya diyaar ahaa oo qoladii Tigreegaa diyaar ahaayeen, hawsha Tigreegaa waday, asagana waa ogaa. Dhaqaalaa ku baxay, kuwaana dhaqaalahooday qaateen. Sheekadu intaasay ahayd in la yidhaahdo marka dowladda qoorta loo gasho, la yidhaahdo Farmaajo iyo dowladdiya waxay dhiibtay nin muwaadin Soomaaliyeed ayay dhiibtay, ay sheeko la soo dhisay oo saas ah ayay horta bahashu ahayd. Laakiin waxaan la yaabanahay 40 sano dadka weli aan fahmin hadalkaas iyada ah, nin annaga noo marti ah Oo gurigeenni joogay aa inta la soo wadayaa la dhiibay. Nimanka ku doodayo soo fadhiisahayo waxay isku qirayaan inay yihiin dad gun ah, dad gun ahoo martidooda iyo inalayaalkooda iyo ninkii soo magan gala aan badbaadi karin. Waa waxyaabaha la isku caayo dhaqanka Soomaaliyeed mataqaanaa ka mid a wey. Waa waxyaabaha la yidhaahdo reer hebel dad guna waayo, waxay badbaadin karaan lama arko. Oo maxaa dhacay? Shala soo maahe ninkii hebel hebel ahaayo martida u ahaa gurigooda soo dhex taagan lagala baxay. Waa waxyaabaha taariikhda gala waayo. Marka reer Baraxley waxaan leeyahay, taariikhda waxaa idiin gashay inaad tihiin gun oo inalayaalkiinnii ama martidiinnii ama ninkii idinsoo magan galo idinla joogay oo idinka tirsan in aad badbaadi weysaan. Waa waxyaabaha ugu xun, ugu xun oo taariikhda gala waayo. Qofka inuu nasab yahay oo gob yahay waxaa lagu ogaadaa waa ninka aan gurigiisa loo dibamarin, waa ninka aan martidiisa loo dibamarin, waa ninka aan mataqaanaa muxuu ahaa qofkii soo magan gala oo magantiisa soo gala ilaalsha ee yidhaahda ninkaa anuu maganteyda yahay, anaa gacanta ku haayo, wax allaala wixii laga rabo aniga ha liigu yimaado. Hadduu ogaado in duulaan ku imaanayana uu habar wacduu yidhahdo, wareer hebelow, ii soo gurmada, maxaa dhacay? Wiilkii laayoo martida ahayo ii joogay yaa duulaan lagu yahay. Halkaas difaac lagu galo. Beelaa isku dhammeeya, dagaalaa ka dhex dhaca, qabaa'ilaa isku dila, qabaa'ilo ayaa isku dila, isku dhammeeya. See martideeda iyo inalayaalkeyga loo damci karaa dadaa isku dila? Marka waxaan rabaa sheekadan Qalbi Dhagax ah waxaa ku eedaysan oo dembi ku leh ninkii gurigiisa lagala soo baxay isagoo taagan ayaa ku eedaysan. Ninkaasaana gun ah dhaqanka Soomaaliyeed meel kaga dhacay oon martidiisa iyo ninkii mataqaanaa la deganaa ee inalayaalka u ahaa ama mataqaanaa muxuu ahaa la noolaayo soo magan galay. Adduunkana waxaa laysku dhaafaa maganta, qofka maganta ku ah waa la ilaashaa. Ee magantii asaga u joogtay ceshan waaye. Reer Baraxleeyo, waxaad isu qirteen inaad tihiin dad guna, gabartiinaana guur ma lahan. Taas ha la ogaado. Soomaalina waa ugu digaaho, waxaan leeyahay war gabar reer Baraxleeya yaa la guursanin, sababto ay tahay wiil biri ku badbaadiya arki maysid ama mid kuu soo gurmaday arki maysid, oo haddaad magan gashana dad magantooda cesho kara maahan.